Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Waxaad tiri Gedo maxaa laguu keeni waayo, aniga laygu keenay Laascaanood. Horta Laascaanood haddaa adigu taqaano degmo waa gooni, laakiin haddaad maamul u taqaano oo Waqooyi Bare la yidhaahdo iyo gobolka Gedo oo gobol ah ka tirsanna Jubbaland ka tirsan, haddaad isbarbardhigayso waa adigu ku gaar oo waxa weeye gobolka Gedo iyo Laascaanood Waqooyi Bare issameyihiin. Waa mid haddii aad leedahay waxa weeye maamul, anuu Jubbaland baa ka tirsana, maamulka Jubbaland baa waxaan diiday in la keena qasmiisa. Hadalka rag baan sugaya, su'aal baad i weydiinaysaa, tii hore anoo ka jawaabay baa mid kale i weydiisay, tii hore anoo biyo dhicin baa mid ay igu dhigay. Macnaha meesha soo hadalkaas macnaha hadduu xanuun yahay iska maxaa maamul haddaad diidan tahay ina maamul waxba lagu noqon, ha hoosgelin Jubbaland. Okay, anigoo Jubbalandna hoosgelin oo sida adiga rabto haddaan kugu dhiga qabiil ah, 2017-kii 8-dii February madaxweynaha Soomaaliya waxaa noqday oo wareeggii labaad ku guulaysan in yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin Mariixaan oo reer diiniya. Waa sida adigu rabto haddaan kugu dhiga. Haddana bal Soomaaliya haddaad tidhaahid qof maamul la'aan waxba ma noqon karo, anigaa taas ciidda afku daray. Waxaan ku yidhi anigoo maamul aan lahayn sida adigu aad rabto, weliba anu maamul Jubbaland leeyahay inaan leeyahay aaminsanahay, iyo Galmudug oo anigu aan ka soo jeedo in anigu leeyahay baan aaminsanahay. Laakiin haddaad tidhaahid adigoo Mariixaan ah maxaa wax ku noqotay Soomaaliya, waxaan ku yidhi 2017 8-dii February Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa nin Mariixaan oo reer diiniya.
Waa la ogyahay taas.
Hadhamay waayo Puntland 28 sano jirtay, maxay madaxweyne u noqon weyse sideedii? Okay, tan kale aan kusoo noqono. 2022-kii 15-kii May doorashadii dhacday Soomaaliya ka dhacday, labada wiil oo tartamaya wareeggii saddexaad ee Soomaaliya isla yimid waxay ah wiil reer diini oo Mariixaana buu ahaa. Okay, maamul la'aan hadduu yahay, maamul uusan lahayn, asigoo Mariixaana ma tegin wareeggii saddexaad. 2022-kii 15-kii May wiilka tartamaya wareeggii saddexaad tagay anigaba uu ahaa. 2017-kii 8-dii February ninkan guulaystay anigaba uu ahaa. Anigu Mariixaana haddaa ku yidhaahdo waa shaksi, adoo Dhulbaanta maxaa u noqon weysa marka? Adigoo Dhulbaanta ah oo Dhulbaanta saaran oo maamul aan saarnayn maxaa wax u noqon weysay? Wiilkaas Majeerteen oo maamul saarnayn muxuu wax u noqon waayey? Wiilkaas Axmed Madoobe aan rabtay inaad Jubbaland dusha ka saarto muxuu wax u noqon waayey? Waan kuwishi ka jawaab. Anigoo qaawana maxaa wax ku noqday sida adigu rabta haddaan kugu dhigo hadal. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku leeyahay maamul ma jaangooyo siyaasadda Soomaaliya. Taasna waxa beeniyey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Okay, ma Ma dhamays.
Waxa jaangooyo oo qofka waxaa madaxweyne qof uu ku noqon karaa fikir siyaasadeed oo asiga la yimid, ayse dhaqaalihiisa oo asiga la yimid iyo Soomaali wuxuu ka iibiyo.
Okay, ma dhamays.
Ma wax lagu noqdaa liq intaas haddaad aaminsan tahay maamul baa wax lagu noqdaa, adeer waa dhunsan.
Geliyeen Hawiyaa waay, Mariixaan ma ahayn. Aragti Mariixaanna kuma iman, aragti Daaroodna kuma iman. Siyaasadda ninkii ku soo daray oo ra'iisul wasaare ka dhigay oo Maraykan ka soo kaxeeyey horta nin Hawiyaa buu ahaa. Waa qodob.
Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre.
Horta bal magacayga war bal horta inaad ii kaayid. Xasan Cali Khayre waa nin reer Muqdisho. Xasan Cali Khayre waa nin reer Muqdisho, inaad reer Muqdisho jooga, inaad ii kaayid. Xasan Cali Khayre waa nin reer Muqdisho, Muqdisho laga doortay, Maraykan lagama keenin. Farmaajo horta ninkii Maraykan ka soo kaxeeyey, Xamar keenay, ra'iisul wasaaraha ka dhigay, ee siyaasadda ku soo daray, horta nin Hawiyaa buu ahaa. Waa kow. Shalay markii beesha caalamka Augustine Mahiga yidhi xilka waan ka qaadaya, ciddii u dhimanaysay ee huteelada Xamar u jajabinaysay ee xildhibaanada guryaha ugu daadanaysay ee saddexda qof uga dhimatayna Mareexaan ma ahayn, Hawiye ahayn. Aamin magaalo Mareexaan oo intii Farmaajo looga bannaan baxay dad ku dhintay ma jiraan. Mareexaan Farmaajo difaacay oo iyo qoryo soo qaatay oo yidhi Augustine Mahiga xilka kama qaadi kartid, ma kugu noqon baan rabaa inaan kuu sheego. Adigu waxaad aaminsan tahay adigu ku noqon inuu waxba kugu noqon baan rabaa inaan kuu sheego. Ciddii shalay u dagaalamaysay ee u durbaantumaysay ee u ordaysay horta Daaroodna ma ahayn, Mareexaanna ma ahayn, Hawiye ahayn. Ciddii magaca u yeeshay, karaamaysay, soo saartay, Soomaali bartayna 3da milyan ee Xamar ku nool bay ahaayeen. Waa qodob. Cidduu shalay kursiga ku soo baxay oo codka siisay oo la soo garbaha u ahayd oo siyaasadda ugu dagaalamaysayna dee Mareexaan ma ahayn, niman Hawiyaa bay ahaa. Kii reer dadka reer Muqdisho xabadda ula dhacay nin Hawiyaa buu ahaa. Labadii ka garab muuqday nina nin Habar Gidir ahaa, Qoorqoor buu ahaa, nina Cali Guudlaawe, nin Abgaal ahaa oon maalin ka tegin oo garbihiisa ka muuqday. Kii dadka u ridaynaya oo lahaa waa u dagaalamaynaayo Farmaajo waa asxaabi oo waa la ilaalinayaa ninkii lahaa nin Abgaala buu ahaa, Cumar Finish buu ahaa. Ma ahayn dee wiilal Mareexaan. Ciddii siyaasadda ku difaacaysay, ciddii xabadda ku difaacaysay, ciddii af ku difaacaysay, ciddii cod ku difaacaysay, intaba adiga ma ahayn. Taas marka wax lagama weydiiyey. Kursiga madasha qaranna ma fadhiyin, adigu ma fadhidin, nin Daarood ataa, Mareexaan ataa, maxaad u fadhin? Kursiga madasha qaran fadhiisay ma fadhidaa maanta Mareexaan miyaa Xasan Sheekh dhinaciisa fadhiya? Maya, anigu Xasan Sheekh dhinaciisa fadhiya. Dastuurka Soomaaliya miyaa wax lagaa weydiiyey? Maya, waxba lagama weydiiyey. Labadeena marka cidda wax ah waa aniga, adiga ma. Adigu marka haddaad isku haysatid inaad wax noqotay, raggii wax kaa dhigay nimanka Hawiye ahaayeen shalay. Niyo aad leedahay, raganimo aad leedahay, qabiiliyan awood aad leedahay, kursiga inaadan ku fuulin Hawiye kaa dhigay baa. Maalinta ku yidhahdaan kursiga ka tagna, haddaad inaad Farmaajo kursiga ku hayso adigu aad doorato, adiga lagu cuseynayay. Maalinta Hawiye yidhahdaan kursi Maxamed oo soo bax, u difaaci weydo oo awooddaada iyo qabiilnimadaada uga u muuqan waayeen inaad kursiga ugu difaaci. Ninkii shalay kursiga geliyey oo guriga geliyey baa maantana guriga ka soo. Marka taas waxay ku caddaynaysaa inaadan adigu marnaba aad madaxaaga uu soco ku noqon. Horta aamin. Haddii marka idu yaay wax tahay laleeyahay, labadeena maanta anaa wax adaan waxba ahayn. Waayo waxaan ku idhi masiir ummadda Soomaaliyeed iyo dastuur qaranka ayaa aniga gurigayga laygu keenay, adiga maxaa laygu keenay? Anigu Kismaayaan hoos tagaaba. Marka maadaama adigu aad nin hoos tago, anigu nin lama hoos tago. Ninka dastuurka loo keenay gurigiisa loogu keenay, ninka kursiga Xasan Sheekh kursiga ku dhinacayaa fadhiyaan, ninka siyaasadda Soomaaliya maanta isaga holdiska Soomaaliya qaybta kale kursiga goynayaan, inaadan aamin nin sacab tumaya ma ihiyo. Ninka halkaa fadhiyo cad baana qadiyadiisuna halkaa la fadhiyo, Soomaalinimada halkaa la fadhiyo, oo kaadhka daaroodiisimka jeexjeexay oo wixiiba ku kaadiyey oo dastuurka Itoobiya bedelay oo kaadhka ridka ee la oqon jiray Daaroodka la odhan jiray jeexjeexay oo Soomaalinimada soo iyo halkaa fadhiyo oo Daarood oo dhan maanta banaanka u saaray. Daarood maanta Muqdisho imaan kara ma jira, ka qaylin kara oo maalina ka hadli kara. Qof Daarood intuu Muqdisho maanta soo istaago, laamiga istaagi karo, hadli kara maan, shubadho qof odhan kara maan. Xitaa kuwii xildhibaanada ay firimbiga yeedhin jiray maan maanta meel firimbi ka yeerinayaan may yeedhin karaan, waayo aar baa meesha Soo galay libaax baa yimid meesha. Marka libaaxu yimaado waa ka muuqda. Anigu ninka halkaa Daarood oo dhan intoo ka caydsaday kursigii fadhiya ee Xasan Sheekh dhinaciisa fadhiya ee taladii Soomaaliya jaangoynaya ee madaxweyne maxaynu samaynaa, dastuurkan Itoobiya inaga bedel, madaxweyne nama anfice, bedel 5ta sane madaxweyne ku dhufo kursiga joog. Ninkaa leba oo Xasan kursiga ku difaacaya oo halkaa la fadhiya 5 sano Xasan joogaya, waxbaan ku kordhin karaa, awood baan ku kordhin karaa, ciidan baan ku kordhin karaa, af baan ugu hiilin karaa, adin baan ugu hiilin karaa. Inaad marka waxaan rabnaa, nin baa waxaa laga sheegay aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer laba ka fiican. Haddii marka aad shalay ismoodayseen nimankiina Daaroodow inaad noqotaan, kelmaddan baan odhanayaa abwa taariikhda anaa hadda idiin cadaynaya, nin Daarooda oo kursiga fuulay oo aan Hawiya kursiga saarin wallahi nin sheegi kara ma jiro. Taariikhda wallahi waa hadda taariikhda inaad hadda ku sheeg. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, raggii kursiga ninka kala shaqaynayay, inqilaabka kala shaqaynayay, ee la ordayay Salaad Gabaydho ah, kornayladii iyo janamadii la shaqaynayay dhammaantood Hawiye ahaa, niman Abgaal iyo Habargidir ah oo inqilaabka kala shaqaynayay, inta Daaroodba way ka soo jeeday. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, waa ka sheekaynayo leh kursiga wuxuu yidhi idinkoo Maxamuud Saleebaan ciidan ahayn ma fadhin karto. Dhammaantood inta ma jeerteen Maxamuud Saleebaan inqilaabka la riday ee dhinacyada ka taagnaa dhammaantood Hawiye ahaay. Horta aamin, nin Daarooda kuma jiro, nin Daarooda kuma jiro dhammaantood inta allaale, xitaa ninkii waanu garanaa liiqliqata xitaa waanu naqaanaa din Hawiye inta inqilaabka la shaqaysay ee garbihiisa taagnaa, kornayladii, janamadii, hal nin oo Daarooda ku jira dhammaantood niman Hawiye ah. Booliska waxaa haystay Maxamed Abshir Habaan baa haystay, wuu xidhay markuu booliiska markuu xukunka ka soo baxay wuu xidhay, arrest buu ka dhigay, wuu reestay. Inqilaabku ka soo horjeeday Cabdullaahi Yuusuf waa ka soo horjeeday, dhammaanba janamadii kornayladii raggii Daarood ugu waaweynaa way ka soo wada horjeedeen, waynu ogey. Oo Maxamed Siyaad Barre ciddii kursiga saartay Hawiye ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariis, ciddii kursiga saartay, ciddii u tanaasushay, ciddii u codaysay, intuba Hawiye ahaayeen. Boosaaso iyo Garowe loogama codaynay, Xamar baa loogu codaynay. Ciddii codka siinaysay, foodka ugu ridaysay Hawiye ahaa. Hawiye Xamar inoogama badnayn, majority kuma ahayn. Hawiye Xamar kaga cod badnay, codka ciddii siinaysa Hawiye ahaa. Dimuquraadiyadda kii muujiyey ee tanaasulay ee yidhi dimuquraadiyad weeye doorashada kusoo dhowreen nin Hawiye ah. Labada ra'iisul wasaare markay noqdeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigan nin Hawiye ah, Cabdirashiid ninka la yidhahdo Aadan Cabdullahi Ismaan iyo ninka la yidhahdo ninkii la odhan jiray Iisheeg, Iisheeg, ninkii Sacad Iisheeg, magaciisa Iisheeg, waa ninkii Cabdullaahi Ciise. Labadaasaa isku xigay 10kii sane daakhiliyada. Miyaysan labadaas ina maamulay? Mayna maamulayeen mise inama maamulay? Wayna maamulayeen. Xorriyadda 60kii 1960kii markii la qaatayna Aadan Cabdullahi Cismaan baa madaxweyne noqday Soomaa. Maalintaa way caddahay oo waynagii gabadha gogasha u dhigan oo nidhi naa miyaadan dee dabiir ku jirin ninka la hadla oo inagu xilligaa ka baqaynay in ra'iisul wasaaraha ninka la yidhahdo layna ka siiyo ninka la yidhahdo ninkii Cigaal, ninkii Isaaq, iyadoo ra'iisul wasaaraha la rabo in la siiyo ayaynu galabtaa guriga soo wada fadhiisanay kulligii. Gabadhii baynu guriga usoo wada fadhiisanay, aynu nidhi kale guriga ka tegi mayna, seedigay baanu caawa halkaa u fadhinay oo marti oo intay gabadhii inoogu yeedhay tiri waar seediyaashaabaa kuu jooga kaale, oo aynu gurigiisa kula hadallo nidhi seedi maanta kursiga ra'iisul wasaaraha na dhaafin, maragii markhaati bay leedahay. Inagoo Cabdirashiid inagoo ka baqayn Cigaal in la siiyo, markaasuu war nimanku maadaama seediyaashiina guriga yimaadeen dee inaad carruurtii bay dhex yimaadeen, carruur abtiyaasho dhex joogaan iyagoo qatan diri maaye, waar kursigaa waan idin siiyey. Kaana saas aynu ku guulaysana waynu ogey. Cabdulaahi Yuusuf baa kuu saaray, Ilaahay u naxariis, raggii u dagaalamayay ee waday ee Xamar geeyey ee Jawhar keenay ee u gacan haatiyey isagoo Boosaaso iyo Gaalkacyo jooga yidhi soo guuro Jawhar soo deg, niman Hawiyaa bay ahaa. Kii soo kaxeeyey nidirka ku maray Xamar intuu shirkii Hawiye ka kacay yidhi Cabdulaahi Yuusuf haddaan keeni waayo Xamar xaniyahaan isweynayaa, ninkii yidhina Cali Maxamed Geedibo. Shir kale ofishaalu shirkaas maalintaa ka dhacay Hiraab nimanka la yidhahda shir iyo Habargidi, nimanka la Habargidi ayaa shirkaa maalintaa u wada fadhiyey, isaga iyo Indha Caddahan iyo raggii maalintaas ku hanjabay bay ahaayeen. Sheekh Shariif iyo way fadhiyaan madasha, way fadhiyaan. Markaasuu intuu ka kacay wuxuu yidhi haddaan keeni waayo Cabdulaahi Yuusuf oo aan taangiga Itoobiya Cabdulaahi Yuusuf Xamar idinku keeni waayo, labada xaniyood baan iska goynay Naabgaal Cismaan Amiin. Maalintaasu dhaqaaqay Cabdulaahi Yuusuf. Ninkii Xamar keenayna kaasuu ah. Dhegeyso, in iyagu ay Cabdulaahi Yuusuf Xamar keenana waxa ku caddaynaysa maalintii Nuur Cadda yidhi kursigan iyo maamulkan iyo qaabkaad u wadda kuma qalantidi, kursigan iskaga tag, xilkan iskaga tag. Habeen madow buu diyaarad ka raacay. Miyaad aragtay Cabdulaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, meel warqad ee foora ku wareejinay, meel xil ku wareejiyey maar, meel madaxtooye ku wareejiyey maar, meel dowladnimo ku wareejiyey maar? Siduu u joogay buu habeenkii saqdhexa diyaarad ka raacay. Subaxdina waxaa la arkay isagoo 10 islaamood garoonka Garowe ay safayeen u sacbinaya oo Garowe ka degay. Madaxweyne dhammaan dalka Garowe ka degay oo yidhi anigu waan iscasilo, waa iska tegey ayaa lagu war helay. Xitaa kombiyuutarka yar wax lagu qoro wuu wareejiyey. Inaad marka waxaan rabaa inaan idiin sheego bahashan munaafaqada horta waynu isla barannay. Kuwo badan baa waxay odhanayaan war kabtaruus muxuu nimankan Hawiye u leefleefaayo, Hawiye u leef. Adeer, waynu isla barannay Hawiye inaad marna tirahdaan kursiga nasaara, marna aad noo caydaan. Xilliga inaad kaadhka nagu xuqin jirteen waynu kasoo gudubnay. Waayo maanta waxaanu ogaanay markaan lagu cilmi baadhis badan sameeyey, waxaabaan ogaadayba qof walba oo Daarood ah oo madaxweyne noqda ama ra'iisul wasaare noqda hadduusan alliance ama garab ka haysan Hawiye ka haysan inuusan noqon. Historyga dhan ba inaad ku qoranta run baan kuu sheegay. In marka aniguna aan maanta ka shaqeeyo oo aan hawsha idinla fahmay oo aan nimankii Hawiye alliance siyaasadeed la yeesho oo aanu halkaas isfahanay oo kaadhkii ilaahay qabiilka ahaa ee cadifadii aad dhex marsan jirteen aan banaanka u tuuro jeexjeexay. Horta inaad ka qaylisaan maaha, waynu is ogaanay inaad run baan isku sheegin. Kursiga anigu maanta anaa u socda, run baan idiin sheegay, anaa maanta fadhiya jaaniskana beerdarayn maayo, maadaama nimanka Hawiye idinku aad aqliyad fogaateen oo kaadhkii Daaroodnimada aad xoqonaysaan. Anigu kaadhka Daaroodnimada waan jeexjeexay, kii Soomaalinimada ee buluug ahaa waan la soo baxay. Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Horta anigu dadka berigii hore aad u leedan cajiradahan daaroodismka la yidhahdaan, berigii hore waxaan odhan jiray ma dhiifa Daarood waxa la yidhahdaan duuli jiray. Beri dhaweydun baan daraasaad sameeyo, cilmi baadhis sameeyey. Cilmi baadhistii berigii dhaweyd baa waxaa iga soo baxay in laba kaadh aad wadataa, kaadh daaroodism la yidhahda inaad xagga naga tustaan, annaga na tustaan oo tirahdaan D5 baa la duulinaya, nimankan Hawiyana kaadh kaloo Soomaaliya la yidhahda xagga inaad ka tustaan, annaguna aanu kii daaroodismka la orodno isla sii dayn oo aanu nimankii Hawiye annaga kaadh Daarooda la ordeen ula tagno lewa raallo ayaan soo ogaaday. Marka waxaan soo ogaaday siyaasadda Soomaaliya nimankan Daarood ee wax ku noqda ninaan alliance siyaasadeed Hawiye ka haysan oo Hawiye siyaasadda aysan garab siinayn oo aan saaxiib ku lahayn oo alliance aan ku lahayn oo Daarooda oo kursiga fuulaa ma jiro. Waa qodob. Ana hadda run ku
Ka soo baxo heli ninka Kablax meesha ku furiyay Caawa inaad tiraahdo maxaa saa u dhacay oo taariikhaha noocaas la gashay, waa ku cambaareynaya intaa Malabaani kasoo dherigtay. Arrintaa cambaareyn baan dhakada kaaga tuuraya. Intaa markaan kaga gudbiyo, horta dood halkan laga hayay baa inaad heshaa. Dooda halkan laga hayay laga qaadanayana, warniyow, maamulkan Waqooyi Bari mabda ahaan iyo ajanda ahaan wuxuu u taagan yahay danaha ummadda Soomaaliyeed. Cid walba oo filadaa timaada, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaadane, inaad waa wada shaqeynaya, mabaadi ay isku didaanna meesha ma taalo. Daaroodkuna inaadeer waa qabiilo, waa waxay u dhasheenoo lama dhihi karo waxa weeye Daarood ma jira iyo Daarood waa kan. Dowladda federaalka hadda 2 sano yaqaaniin madaxweyne Firdhiye, wixii ka horreeyay inaad may aqoon, waxbana kama dhexayn siyaasadda Soomaaliyeed buu la mid.
Inaad kaar daaroodiisi maxay ugu dul xoqonay? Anigu Daarood waxa la yidhahdaa ma dhegeysada inaad dhegeyso.
Kana masayaar dabka u saaran inaad ninkana masayaar dabka u saaran.
Malabaani.
Caawa marka nin sagaar dabka u saarta yuu naxeejine.
War anigu Safiir baan eeg, inaad anigu safiir baan ahay, inaad safiir baan ahay, qolkan waa qol safiir.
Kabtan u kaadi.
Safiir baan ahay.
Shaambada ka
Inaad dhegeysada, inaad ninka meeshan Daarood eeg, horta dhegeysada, in Daarooda kursiga anaa hadda ku sheegay aniga.
Sida ay maanta fadhido iyo meesha dowladda laga jaangoynayo waxay horey ugu imaan weyday, waxay ugu imaan weyday inaysan maamul ahayn. Macnaheedu waa kaa waay ay maanta baawarka u yeelatay oo kursiga wax uga jaangoynaysa waa maamulnimada. Maamul waxbaa lagu noqdaa, maamul waxbaa lagu noqdaa, siyaasadda ayaa wax looga jaangooyaa, maamul siyaasaddaa lagu fariisa. Okay, madaxweyne ma lagu noqdaa? Macnaheedu waxa weeye madaxweyne arrin siyaasiya ee ballaaran ee Soomaaliyeed ee shukaansi iyo xodxodasho iyo beeso iyo lacag nuuca doonta ku samey ku noqon kara. Maamul kaliya oo madaxweyne noqon karaa ma jiro. Laakiin xaggee laga dhex kalluumaystaa wey? Markaad maamul noqoto, Soomaali baad ka dhex kalluumaysanaysa, ileen meeshii baad fadhidaa, dadkii baad ku dhex jirtaa, siyaasaddii baad jaangoynaysaa. Meeshaas Firdhiya meesha fadhiyo imisa saaxiibo u samaysanaya, imisaa buu siyaasadiisa sii dirqinaya, imisaa buu meel sii gaaraya, wax badan buu sii gaaraya, imisaa buu dad tabcanaya, mid aan siyaasadda ku jirin iyo mid siyaasadda ku jirin. How many people oo taageerayaala ayuu ku yeeshay baraha bulshada? Waa run, shalay lama aqoon, laakiin maanta imisaa buu ku leeyahay barahan bulshada ee maanta aan joogno? Firdhiya imisaa buu taageeraha ku leeyahay? Tuusan maamulkaa noqon lahayn yuu heli lahaa. Muusan aragtidiisa iyo maamulkiisa iyo waxqabadkiisa ayuu ku kasbaday ummadda. Haddana weliba waa sii socdaa, wuu sii riixanaya, ninana uma ogola, nin walba wuu iska durkinaya kii asaga wax la wada mooyaane. Qof kasta ee kursiga ku hardinaya oo uu kaga baqayo kursiga inuu ku caririyo, intuusan isagu caririn baa isaga caririnaya, iska caririnaya. Waa sax, waa meesha hadda uu ka duulahayo Kabtan Rosh uu leeyahay nin kasta ee kursigaa lagu soo ceririya magacaa sheeganaya xaggaas riixay, laakiin Soomaalida kale aan u dhexgalo ayaan falankeeda qaban. Waxyaalo badan baa marka laisku fahmi waayey baasha iyadoo degan, inkastoo aan jeclaa raggii meesha ka yaacayo hore, inkaan hadda reediin iyo dhalinyarada iska maskiinka, inkastoo aan arkay habeenadan dhaweyd inuu dad badan la safnaa, laakiin haddana kuwo kaleeto hadalkaas caawi kabtan uu ku habboonaa baa jira, hoostaasna dhoobnaayo hadda wax soo qorqorahay. Marka siyaasaddu way degan tahay. Waxaa soo haray hadalkii hore oo ahaa maamulka qabiilka laga dhiga. Kabtanku waa diid, aad buuna ugu matalay Soomaali hadalka uu ku hadlay. Maamul qabiil la yidhaahdaa ma jiro, distoor qabiil maamul siinayaana ma jiro. Maamulka dadka wada degan, ummaddaa wada degan baa maamulka wada samaysa. Laakiin dad baa waxay u yaqaaniin maamulka oo rabaan inay dambas mariyaan qabiil. Maalin walba kuwa la taagan maamul laba Daarooda, saddex Daarooda, laba Hawiya, saddex Hawiya, waxa la taagana waa dad gaar maaha ummadoo dhan. Meeshii baa laga saaraya maamul dhin oo dhisan oo Galmudug la yidhahdo ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah oo degan oo degmooyinkiisi iyo maamulkiisi wixiisi wata, waa maamul Hawiye lagaaga dhiga. Hawiye ma la yidhahdaa? Maya. Reer Galmudug ma yidhahdeen maamulka Hawiyaale? Ma yidhahdeen. Reer Galmudug ma yidhahdeen, laakiin waa loo soo gudbiyaa, hadallada loo soo gudbiyaa maamulada Hawiye, maamulka Hawiye. Reer Waqooyi Bari ma yidhahdeen maamul Daarooda? Ma yidhahdeen. Naba qof reer Waqooyi Bari oo maamul Daarood ku doodaya oo Waqooyi Bari ka dhigaya maana maamulka Waqooyi Bari bay Dhulbahantaba laguma soo qaadi kara. Reer Waqooyi Bari way cayriyaan qofkay Dhulbahanta waxaa la soo annaga Waqooyi Bari baan nahay, maamul baan nahay. Waa siday tahay aqoonta iyo caqliga. Laakiin dad baa waxay rabaan dadka inay kala soocaan, 24 hour kula dhex jira. Ayaga waxaa xun bay ka helaan, qabiilka iyo qabyaaladay ka helaan, waxaas ay dadka kula dhex meeraysanayaan oo isku dirka iyo beleda bay ku helaan si aan dalka kani iyo dadkani u walaaloobin oo isugu soo dhawaan. Marna ma samayn karaan in ummadaani issoo xogato, isi soo xugato, isku timaado oo ay waxaan sidii Maxamed Siyaad Barre u lahaa qabiilka ha la xabaalo, in la xabaalo maba yeeli karaan. Laakiin meelo badan oo qabiilka laga xabaalaya aad looga diidan yahay, dadku ay jecel yihiin wax isbahaysi la yidhaahdo, wax alliance la yidhaahdo, wax isku imaansho la iskugu hiiliyaan. Dad badan baa jira. Aniga marka yaa awood badnaanaya labadaa barnaamij ee socota? Waxaa awood badnaanaysa midda rabta midaynta dalka iyo isku soo dhoweynta bulshada, isku hiilinta, gadaradiidka, waxaan falanqaynta iyada awood badnaanaysa. Haddana maanta iyada awood. Marka madaxweyne markay noqotona magaca Soomaali baa lagu noqon kara iyo sida loo kala farsan yahay oo loo kala socdo. Caawa dhan wuxuu lahaa maxaad wax u noqon wey nimankan magaca Dhulbahante markay ku hadlaayeen, ninkaasuna magaca Mareexaan ku hadlaayay, Dhulbahanta wax ma noqon yaa yidhi. Ali Qalif soo ra'iisul wasaare maahay, ma idinka uudan tahay marka lagu leeyahay maxaa noqonaysa?
Waar markay kaadhka Daaroodisku kaadhka Daarood baan wadana xambaarsanayn markaas markay kaadhkan ugu qaldeeyeen.
Marka ma oran karo qofnow haddii qabiil loo xisaabtamo qabiilkani wax ma noqon lama oran karo. Ambassador iyo ku-xigeen ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare tagooyinka ugu waaweyn dalka soo mara iyagoo qabiil ah markii qabiilnimo laga doodo, dowladnimo markii laga doodayo, laakiin maamul marka laga doodayo, saaxiib, maamul baa wax lagu noqonaya, kursigana maamul baa lagu tagay. Casharoon lagu sacabinaya kursiga maamulka laga reebay, waxaana laga reebay shalay maxaa lagu sacabinaya? Maanta u fadhiistan waxaa lagu leeyahay maamul wax laguma noqon karo. Waxyaalaha noocaas oo kaleeta waxaan ka Goynay muddo badanna arkaynay, iyaan dadkaan la kala furin. Qolkaaga waa ogahay oo dad lagu kala furfuri maayo, iyagaa karbaash qaadanaya. Laakiin ummadan Soomaaliyeed, ehelka, qaraabada, walaalaha, saaxiibada, annaga Waqooyi Bari 20 30 sannadood baan shafka u garaacay, 30 sannadood baan soo garaacay. Qabiilna ugumaanaan garaacin oo qabyaalad ugumaanaan garaacin. Kan qabyaalada iyo qabiilka ku sheeganayaana.
Haddaan la iska fogay soo maahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, dad wada dhashaa ku kala tegay. Annagaa runta ii sheegayna.
War wadaaga maskiinkaay doorasho iyo Ku dabaabinin yaa doorasho miska dooro miya?
Wala soo celiyo.
Ilaahay amarkiisa ku dhacdo.
In adeer 12 cod uu hadda helay.
Wuxuu rabaa helo.
Majeerka waa seexa waay, nin sacadaa imaanahaya, nin sacadaa imaanahaya, nin sacad maxaa u kala jeceshahay? Afar ninoo wada
Hawshan waa laga dambeeyaa, dhegeyso.
Aniga Saleemaan una kala dhuqdhuqanaya, hooyaday dhashay oo sariiraa wada seexanay, Una kala leefleefa, munaafiq munaafiq dhalay.
Faa'iiso, dhegeyso.
Maya, waxaa kaaga dara mataqaanaa Faa'iisooy, asagu waa nin sara, laakiin Dhibka jiraa waxay tahay.
intaa fadhiya.
Yahow, siyaasadda Soomaaliya iyo Waqooyi Bari horta kala saara. Waqooyi Bari qabiil kuma dhisna. Daaroodkan aad Waqooyi Bari kusoo dhisaysaana ka joojiya. Kabtan Ruush, aniga horta hadal kasta oo victor oo ah asal ah oo hadda uu ka hadlay, wallahi wuu igu matelay Kabtan Ruush, sababtoo ah laba qodob buu igu matelay. Waqooyi Bari aynagada keligeen ma lihin oo daarood oo ma lihin de. Waqooyi Bari wiilal fikshin iyo Hawiye ah oo Sacad Siciida baa meesha fadhiya oo Cayra meesha fadhiya, wiilkii Midhibaan baa fadhiya. Xaggee daarood? Haddii qabiil hore mar lagu gaadhayo, dowladdan 30 28 jaro jirtay ee Puntland baa horumar ku gaari lahayd. Horta ma dib baa inoo celinaysaan meedan layo? Annaga reer Waqooyi Bari maamulkan uma dhisan inaan qabiil iyo daarood iyo cid kuma talo kuma dhisan. Ninkii u dhistay oo aaminsan inuu Waqooyi Bari ku dhistay oo adeer aamin haddaba sida kiniinka u lah, Waqooyi Bari daarood laguma dhisin. Waqooyi Bari waxaan u dhisanay maamul ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, kana shaqeeya horumarka deegaanada aanu ay degan yihiin dadka Soomaaliyeed ee maamulka wada dhistay. See loo kala yaqaanaa bahalka iyo kala bahalka? Waqooyi Bari State of Somalia annaga hadda idii cadayna. Ninkii aaminsan daaroodnimowna, adeer, daarood 30 sano dhulkayga dispute area kuma jira. Haddaan daaroodnimo aaminsanahay, daarood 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 caawa qurux badnaatay. Odagan meydkaa la jiidanaye, habeenba meel loo jiidanaya, caawa annaga naloo soo dhiibay, foostahayn lagu soo dhiibay. Dadka walaalaha iyo maamulka nala leh ee na dhegaysanayana waxaanu ku wacyigelina dadka noocaasu nama matalaan. Annaga abti runta u sheegayna, runta kama naxisay, nama matalaan inaade waayo waxaan nagu matelin. Annagu daarood meeshaan uma dhisanay, dad walaala baanu nahay. Waqooyi Bari baanu ku wada dhisanay. Waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ku-xigeenkiisii, waa ku-xigeenkiisii, waa madaxweynihii, waa madaxweyne ku-xigeenkii. Inaade see caawa noga dhaadhicisaa wiilka fuqashaniye halkaa jooga ee Waqooyi Barnimaysa aaminsan caawa magaca daarood ugu qaadaa? Waxaad ku hadlaysaan ka waran halkan leeyahay siyaasiyiin baan aqoon baan baranay. In adeero waxa weeyaan waxa Waqooyi Bari for sometimes qaarkood waxa urka ku haya inaad ka hadashid baa mood, sababta oo ah annaga qiyam iyo qadiyad iyo baan dhisa. Daaroodkan aad ka hadlaysaana in adeer qaata oo ka Highland ku aasanay, Badhan agta ku aasanay, la soo baxo oo qaata oo dhugdhugkada oo meel dhigta. Inaad haya alla qaynaya daarood lagu qaynaya. Annaga maamulka iyagu daaroodnimo kuma dhisna. Wuxuu ku dhisan yahay aragti buu ku dhisan yahay, horumar buu ku dhisan yahay, aragti Soomaaliyeed buu ku dhisan yahay. Wiilka halkaa matale ee qabiilka ku doodayowna caawa ku doodayona inaad caawa wiilka reer Waqooyi Bari ee weliba beelahan haybahan kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaa leeyahay kasoo jeeda hartiga waqooyina, inaad caawa daaroodnimo xoqataa ayaan daray kugu tahay, ceeb bay kugu tahay, ayaan daray kugu tahay. Laba qodob anigu daaroodnimo caawa uma xoqanayo, waa iska daynaya. Markii maamulkayga la caleemasaarayay ee caleemasaarka maamulkaygu uu joogay, daaroodkan aad ka sheekaynaysaan victim ba inta ugu badan ka ahaayay oo ka qaylinaya, ka qoluudayay oo taagnay. Yaa yimi? Waxa yimi kii ugu wiilkii ugu sarreeyay Hawiye iyo kii ugu hooseeyey, kii miiqaamka lahaa iyo intuuba meesha iisoo camiran way yimaadeen, way ila weynayeen maalintayda. Wiilkii aan maanta gorta daaroodnimo u xoqdaa bilaa dhiig baa tihiin. Horta dhiigga xageena laga jaqay? Mutuuba dhiiggeena laga jaqay. Waxaana ka hadlaysaa qaar baa commentiga kusoo qoray, qaar Waqooyi Bari 90 kacaya commentiga kusoo qoray ha daaroodnimada dee waa 4.5 4.5. Annaga haddaba caawa jajacnabaynin, annaga jajacnay. Ninkii halgamaa ahaana uu lahaa Waqooyi Bari baa halgamaa u ahayna, haddii halgamaanimadaadu ay ahayd inaad daarooda hoos gelisid, inaad anaa jajaxaya caawa victim, anaa jajaxay, waa sida tooska, anaa jajaxay caawa. Anaga dadka walaalaheena ee maamulka inala leh hasamcad xumaynna, dad bay ka dhasheen, qabiil bay ka dhasheen. Markaad waxaa ku hadashaan maxay dareemayaan dadka qabiilka ka dhashay? Maxay dareemayaan aad ku hadashaan daaroodnimo? Aniguna ma qabo. Waqooyi Bari State of Somalia waxay ku dhisan tahay qadiyad Soomaaliyeed, waxay ku dhisan tahay madaxweyne Soomaaliyeed, waxay ku dhisan tahay inaan dispute areada aan ku waxay ku dhisan mustaqbalka iyaga iyo future iyaga iyo wiilkaanu dhali doono iyo kaanu sii dhali doono iyo kun sii dhali doono iyo aayaha iyaga dambe ku dhisan tahay. Nin uguma nikinayno, uguma nikinayno, yaanu Garow ugu nikin haddaan cid ugu nikinayn. Kuwii daaroodkaad ka sheekanaysaa, kuwa victimka ama haysa Waqooyi Bari ma jirto intaa la soo maaha. War anigu waxaa ma qabanayo. Ninkii caawa waxaa ila soo aadana, laahi bilaahi talaahi, black listiga ee igu jiraan kuwa aan ogahay baa wallahi ii gelisaan iyo bilaahi ayaankeeni ma garanaysaa. Waxa la yidhi qofku meeshuu ka yimi iyo meeshuu ka yimi haddaanu garan, meeshu u socdana ma garto. Annagu waxaanu garanaynaa meeshaan ka nimi, xagaanu ka nimi, meel dispute area nalagu yaani abuse dispute area gelay, cid kale nama ay gelin dee. Farduusay kama jawaabi karo, daarood buu ahaa. Garow Laascaanood baan ka degayaan, wiil Hawiyaa buu ahaa, yaan dhaafsadaa markaa waaya caawa adkaarka daaroodnimada iyo xuqis.
Anigu laakiin waxaan isweydiinayaa, kaarkan Daarood Waqooyi Bari intaan la dhisin kaarkani ma shaqayn jirin, maxaa maanta keenay? Meel walba aad martid iyo qol walba aad hoos martidba Daarood halkan bay ka dhacday, shir baa halkan lagu qabanaya. Horta arrimahaas oo dhan maalmahan baan arkay. Hase ahaatee Daarood kursi cid ku fuusha haddii ay jirto, qofkii goobjoog u ahaayo dee kaali noo sheeg. Waxaad tidhahdaa xilligaas anaa kursiga ee Soomaaliya Daaroodnimo ku fuulay, kaali noo sheeg. Inta halkan soo istaagto taariikhdana noo caddee, waqtigana noo sheeg. Hawiye kursi Hawiye ku fuulay Soomaaliyana ma jiro, Dir kursi ee ku fuushay Dirna ma jirto. Been baynu isku sheegay.
Mise xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa? Soomaaliya marka loo tartamayo ama waxa weeye doorashada Soomaaliya la tago, eeg, dadku waxay kala garan laayihiin saami qaybsiga waxa la yidhaahdo oo dee wasi ama waxa weeye wasiir lasoo magacaabay ama waxa dadku Soomaalida waxay kala garan laayihiin dadku xildhibaanada waxa weeye ee lagu soo magacaabo 4.5 oo qabiiladu ay deegaamadooda iyo gobolladooda ka soo baxaan, iyo waxay kala garan laayihiin mansabka xilka kursiga Soomaaliya loo tartamay kala garan laayihiin. Waxaa iskaga dhex khaldan xildhibaankii deegaanka iyo gobolka laga soo xulayey oo waxa weeye 4.5ka dowladda aynu haysano ku imaanayay, iyo waxa iskaga khaldamay kursigii iyo mansabkii Soomaaliya ee waxa weeye tartanka ahaa ee halkaa yaalay. Ma cid baa Daarood ku fuushay? Farmaajo iyo Deni baa ugu dambeeyey wax Daarooda oo tartama. Been baynu isku sheegaynaa. Waay Daaroodnimo ugu soo bixi waayeen? Laba nin oo Daarooda bay ahaayeen. Maxaa ama Farmaajo u soo bixi waayey ama Deni u soo bixi waayey? Ciddii ka jawaabi lahayd baa laga rabaa. Ma jirto. Yaa soo baxay? Xasan Maxamuud baa soo baxay, nin Hawiyaa buu ahaa. Yaa u codeeyey? Yaa se siiyey? Waa annada kiis kale iyo dood kale oo meesha taalla wey. Marka waxaa kala saartaan isxulufaysiga siyaasadeed ee dee waqti xaadirkan ama horeba u jiri jirtay. Hore waxaa u jiri jiray xulufaysi siyaasadeed oo Daarood iyo Hawiye iyo Dir ku dhisan. Waxaa soo isticmaalay Farmaajo, waxaa soo isticmaalay madaxdii ka horreysay oo Daarood, waxaa soo isticmaalay kuwo fara badan. Waxa ay ku soo galeen isbahaysi bay ku soo fuuleen, isbahaysigaas oo Dir iyo Hawiyeba ka kooban. Maanta yay taagan tahay isbahaysigii? Waqooyi Bari bay dul fadhidaa maanta. Isbahaysigii shalay kursiga Soomaaliya lagu fuulay maanta Waqooyi Bari bay taallaa. Waana sababta keentay in Daarood kaar la yidhaahdo lala soo baxo oo la yidhaahdo waa maamul Daarood, waa maamul kan ah, waa ka oo shalay iyagu maamul Daarood maysan ahayn miya markay kursiga fuulayeen oo isbahaysiga samaysanayeen? Maxayse u baahin waayeen ee kaarka maanta ay baahinayaan? War waxaasi ma jiraan. Isbahaysigii maanta reer Waqooyi Bari buu dul yaallaa, waana haynaa, gacantaanu ku haynaa. Isbahaysigii siyaasadeed ee Soomaaliya guriga reer Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari buu dul yaallaa, gacantaanu ku haynaa, mana sii daynayno. Ciddii isla way sii daynayaano waxa weeye qiira jabaan iyo muxubad Daarood ilmaha reer raalli naga ahaada. Baasha waanu fahanay, garoonka iyagay taallaa. Isbahaysiga siyaasadeed ee waxa weeye nimankaa Hawiye iyo waxa weeye Soomaalida naga dhexeeyana, walaalayaal, waa ku wada shaqaynaynaa. Maamulka Waqooyi Bari cideedii ka xigta male. Waxa weeye waa imaan kartaan, waa maalgashan kartaan. Soo dhowaada, soo dhowaada, imaada, maalgashada. Waxa weeye waa deegaankiinni, waa maamulkiinni. Cid idinku dhibaataynaysa iyo cid idinka sheeganaysaa midna ma jirto. Intaa wixii ka soo hara, waan ogahay waxa meesha layska carqalqaladaynayo, wa meesha layska walaaqayo ee la rabo in lugaha dhiiqa laysu geliyo waa kaar Daarood isticmaala. War ma isticmaalayno annagu kaar Daaroodna kuma jirno, shir Daarood baanan siyaasadeed ah baanan ka qayb galayn oo Daarood leeyahay. Waxa weeye Soomaali baanu isbahaysi lanahay, dadkaanu isbahaysiga la nahayna waxa weeye dowladnimo.
Daarood, nin Daarood Ismaaciil oo yaa Daarood ee kursiga ku fulay ama Daarood uu kursiga saaray ma jira, ma jiro. Nin Hawiyana ma jira, iyadana ma jiro. Kursiga Soomaaliya horta sideedaba waxaa lagu tagaa ninka tegaya asigoo weliba xataa hadduu Mariixaan yahay ama reer diina, qofka fikirkiisaba uu iibiya. Madaxweynaha Soomaaliya rabaa waa shaksi reer, waa Ilaahay waa ka dhaliyey, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, tufaduu ka siiya ha noqdo, shaksiga asigaa isa soo saara, asigaana waxa weeye fikirkiisa ummadda Soomaaliya ka iibiya. Soomaali markii laga sii tagana asigaa waxa weeye sideedaba nimanka siyaasiyiinta ee waxa weeye xildoonka la ah asaga ka dhaadhiciya wuxuu asiga doonayay. Marka horta ma aha waxa weeye Daaroodna laguma fulo, lagumana fuulo, waxa weeye qabiilna laguma fulo. Oo waxa weeye haddii la yidhahdo Daarood, Daarood 61 xildhibaan buu leeyahay, Hawiyena 61 xildhibaan buu leeyahay, Dirna sidoo kale. Nimankaas waxa uu xildhibaanada badan nimankan Digil Mirifle oo baasha jaangooya. Marka ninkii wax raadsanayo, war magacaaga iyo sharaftaada iyo adigu waxaad qiyimka aad ummadda kusoo kordhinaysa ku raadso, oo waxa weeye wax Daarood yidhahda ma jiraan. Qodobka labaad oo aan ka hadlayo waxay tahay Daaroodnimaduna waa dhalasho, yaa laga tegin dhalashada iyo yaa laga tegin oo waxa weeye wicil la noqon sometimes. Xaggaas markaan kasoo gudbo, arrinka labaad waxay tahay maamul, maamul, maamul baa maqlaya. War maamulna naftigiisa waxba laguma noqo. Qofka ku yidhi maanta maamul baa wax lagu noqdaa ee ku siray ee ku yidhi maamul haddaad noqoto waxa tahay ninka keliya ee dowladnimada Soomaaliyeed jaangooy kara ama kursiga Soomaaliya ku fadhiisan kara, walaala waa lagu qalda, waa qaldan. 28 sano bay jiraan nimanka Puntland jooga. Maamulku waxa weeye uu waqtiga dheer kursiga Soomaaliya bay raadinayeen. Madaxweyne ma ku noqdeen? Kuma noqon. Mar walba waa tartamayeen, maxay ugu noqon waayeen? Kuma noqon. Marka qofka ku yidhi maamul baa tahay maanta, maadaama adigu maamul tahay cusub ama maamul kastaba aad noqotide, ku yidhi waxa weeye madaxweyne Soomaaliyeed baa ku noqonaysaa, inaad waa qaldanta. Siyaasadda noocaas uma shaqeyso. Ina Farmaajo maamul oo laba maamul buu ka tirsan yahay, Puntland iyo Jubbaland. Galmudugna asigaa kasoo jeeda, muxuu ahay kasoo jeeda, laakiin siyaasadiisa ku yimid oo kusoo oo meesha ku yimid. Maantana waxaan aaminsanahay inuu siyaasadiisa kusoo noqo. Waxaa jiray sababta adiga lagugu yeeray maxay tahay? Waxaa la yidhi meedkaas la sii wada baa u dambeeyey baa la yidhi. Waxa laga wada hadlayay doorashada Soomaaliya, waxa dhexdhexaadinayay oo ka wada doodaya doorashada Soomaaliya golaha mustaqbalka nimanka la magac baxay oo waxa weeye oo ku jira Saciid Cabdullaahi Deni Axmedoobe ay ku jiraan ay hogaaminayaan weliba, iyo sidoo kale xisbiga la yidhahdo Nabad iyo Nolol oo hogaaminaya madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muxaafid hogaaminayay. Wadahadalkooda u dambeeyay wuxuu ka dhacay meesha teenada Afisyooni ee xerada Xalane. Wax laga wada hadlayna waxay ahayd doorashada Soomaaliya. Sidee oran kartaa marka Doorashada Soomaaliya kuma jirta ilaa adigoo waqooyi tala oo lix xubnood ku lahaa. Nimankan mucaaradka golaha mustaqbalka la magac baxa waxay ku lahaa lix xubnood. Nimankan waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku lahaa lix xubnood buu ku lahaa. Saacid wuxuu ka tirsanaa lixda xubnood oo golaha mustaqbalka buu ka tirsanaa, oo Saciid Cabdullaahi Deni buu lamid baa. Saciid Cabdullaahi Deni matala igu kalena iguma matale, ninka mas-uulka ka abaa igu matala. Lixda xubnood anaa dirsaday, anaa igu matala. Lixda xubnood anaa sii matala, anaa u dirsaday. Shaas waxa laga wada hadlayay waxay ahayd doorashada Soomaaliya noocay noqonayso. Anigu waan fadhiyey, anigu wiil Mareexaana waa fadhiyey, doodayda baan dhiibanayay. Waxaa la yidhi doorashada noocee rabtaa? Nooca anigu rabo baa soo qortay. Saacid noocuu rabo buu soo qortay, wuxuu ka mid yahay golaha mustaqbalka Soomaaliya, waa nin Mareexaana. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gaar u taagan oo waxa weeye madaxweynihii sagaalaad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorasho asiga rabo uu soo qortay, yidhi anu tanaa rabaa. Eeg sheegayso waqooyi bari.